Ogeysiis muhiima: Shirkadda Dahabshiil waxay si rasmiya ugu wargelinaysaa dhammaanba macaamiisheeda inaysan jirin wax qoraala oo shirkaddu ay ku daabacday internetka kuna saabsan deeq Ramadaana, deeq kaasha oo lacag la'aan ah oo loogu talagalay dhammaanba Soomaalida ama wax la mid a, sida bakhtiyaa nasiibyo iyo ballanqaadyo kale. Haddii aad aragto qoraal noocaasa islamarkaana uusan ku jirin bogagga rasmiga ee shirkaddu ku leedahay Facebook ama X oo horena loogu yaqaanay Twitter, fadlan ogow in warkaasi aanu ka imaanin shirkadda Dahabshiil, balse uu yahay mid lagu faafiyey bogag aan rasmi ahayn, kana mida kuwa aan la xaqiijin ama aan verified ahayn. Shirkaddu waxay si cad u sheegaysaa in qoraalada noocaasi ay yihiin been abuur, ayna tahay inaan la aaminin, lagana fogaado in la booqdo ama la taabto linkiyada iyo sidoo kale xidhiidhiyaasha lagu lifaaqay qoraaladaasi. Si xushmadla waxay shirkaddu uga codsanaysaa cid kastoo aragta qoraallo noocaasa inay si deg dega ugu gudbiso hay-adaha ay khusayso sida Facebook ama X, iyo sidoo kale inay la socodsiiso hay-adaha sharciga ku shaqada leh si tallaabo looga qaado.